Qodobada aan idiin haya waxaa kamid a kulan lagu kala reebaya laba ka mid a musharaxiin u taagan kursiga hoose Dhammaajaaley Ward ee deegaanka Dhadhaab oo lagu qabtay magaalada Dhadhaab. Tirakoobka ka socda xeryaha qaxootiga ay garwadeen ka tahay hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, siday u arkaan dadka qaxootiga ah oo mana ka jira qaybo ka mid a xaafadaha xerada qaxootiga ee Xagardheer, iyo hay-adda UNHCR oo mashruucyo horumarineed ka fulisay magaalada Cali Juqur oo kamid a deegaanka Faafi. Aan ku bilaabay dhaqdhaqaaqyada doorashada sanadka dambe 2022 ayaa laga dareemayaa guud ahaan dalka, waxaana jira dadaalo ay wadaan musharaxiinta xildoonka kala duwan. Magaalada Dhadhaab ayaa lagu qabtay shir lagu kala reebayay laba musharax oo u taagan qabashada kursiga hoose ee Dhammaajaaley, waxaana kulanka kasoo qaybgalay cuqaal, culimada diinta. Gabagabadii kulankan oo mid kamid a musharaxiintii lasoo reebay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar kamida dadkii kasoo qaybgalay kulanka.
Beesha Khayr Warsame waxaan u sheegaynaa inaan muxuu ahaa soo qaadannay hal MCA oo aan u dooranayno kursiga Dhammaajaaley. Kursiga Dhammaajaaley, annagoo ah beesha Khayr Warsame, waxaan isku soo wada raacnay inaan u doorannay, inaan soo meelaysannay oo musharax ah ninka la yidhaahda Cabdulaahi Cumar Muuse. Waxaan u malayn dadka dhinacyaha iga fadhiyo ama taagan waa reerkii oon waxba ka maqnayn. Shirka maanta waxaan ku soo gebagabaynay sidaas oo farxad leh, inaan weliba aan horey u sii wadno Qur'aanka Warsame Gadiid quruxda badanna aan muxuu ahaa aan kaga qayb qaadanno shirka. Waxyaabahaan kaga soo gebagabaynay sidaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ana soo dhoweynaynaa adeecada, waxaan ku soo dhoweynaynaa shirka. Waxaan maanta shirkan u qabannay qoyskan meesha ku shirahaya iyo beesha reer Khayr. Waxay maanta isku raacday MCA Cabdulaahi Cumar Muuse inay MCA u doortaan. Arrintaasoo laga gaadhay musharax maanta ah, waxaa laga gaadhay go'aan muwaafaqe ah oo midnimo ah oo wax khilaafa iyo wax islamara midna aan lahayn. Arrintaasaan beesha u gudbinaynaa, dadweynaha Dhadhaab iyo Dhammaajaalena u sheegaynaa shirkaasoo maanta Dhadhaab ka dhacay oo ku dhammaaday guul iyo wanaag. Arrintaasaan rabnaa inaan annagana aan gudbinno oon tolka gaadhsiinno. Cabdulaahi Cumar baa MCA aan u soo reebnay. Waxyaalihii jiree kale waan ka faataxaysanay. Arrintaa ayada ee khilaaf la'aan bay ku dhammaatay. Intaasaan gudbinayna. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Xasan Maxamed Xuseen. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay annagoo ah beesha reer Khayr Warsame, kana tirsan beesha weyne reer Afgaab. Shirkaasoon oga gol lahayn in aan ku dooranno MCA, ku xulanno. Alxamdulilaah, arrimihii aan ka shiraynay guul bay noogu dhammaatay. Waxaan ku xulannay oon muxuu ahaayey u astaynay inuu doorashada 2021-da MCA ward, doorashada 2022-da Dhamajaale ward MCA Cabdulaahi Cumar Muuse oo ku magac dheer Cabdulaahi Cumar Mashiin. Taa beesha waxay go'aan kama dambaysa ku qaadatay in uu isaga noo matalo kursiga isaga ah. Alxamdulilaah, beeshu waa beel weyn, Northeastern qaybaheeda kala gedisan bay degtaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu guul taariikh leh ka soo hoyiyo go'aanka aan qaadanay. Annaguna waan ugu ducaynay haddaan nahay beelweynta reer Khayr Warsame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Markii hore waxaan salaamayaa dhammaan maaragtay dadkii ka soo qayb galay shirka. Maanta waxaa meeshan ku shiray maaragtay beesha reer Khayr Warsame oo ka mid maaragtay reer Warsame. Maanta waxaan ka shiraynay kursiga MCA ga Dhammaajale Ward. Waxaan isku afgaranay inaan maaragtay kursiga uu noo masalo mudanaha Cabdullaahi Cumar Muuse oo ku magac dheer maaragtay Cabdullaahi Cumar Mashiin. Beesha waxay isku raacday inuu ninkaa u noqdo maaragtay musharaxooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u gudbino maaragtay beesha kale oo reer Warsame aan ka dhalanay. Reer Khayr waxay isku raaceen maanta Dhalinyaro iyo culimo iyo maaragtay odayaalba inay Cabdullaahi Cumar u masalayo kursiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala maaragtay meeshan iskugu kan keene, shirkan quraxda badanna maaragtay noo dhaqangeliye. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa beesha aan ka dhashay, reer Khayr Warsame, maadaama ay maaragtay go'aan soo gaareen in kursiga Dhamajale Ward aan u tartamo, ayna ku midaysan yihiin 2022-da hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan maaragtay u faraxsanahay maadaama ay maaragtay aniga ay soo xusheen. Waxaana Ilaahay ka baryahayaa xilkaa in maaragtay uu Ilaahay igu asturo, Ilaahay ii fududeeyo, inuu Ilaahay ii fududeeyo iguna asturo haddii aan maaragtay ku guuleysto, inuuna igu guuleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi. Ninka walaalkay ee hadda aan marka horena isla taagnayn, waxaan u xaqiijinahayaa in aan la shaqaynahayo, aan wada shaqaynayno, walaaltinimada ee maaragtay sidii aan usii wadayno, tanaasulaadkan aan ugu mahad celinahay. Reeraha maaragtay aan hodha usii gudbaynana waxaan filahayaa in maaragtay si kheer leh ay noogu dhammaan doonto. Kursiga asaga ahna aan sidii maaragtay ugu daacad badan aan maaragtay kusoo aan maaragtay ku adeegi doono, aan ugu adeegi doono. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kursigan ma aha hadda marka u hore aan soo istaago. 2012-kii waan soo istaagay, 2013-kii waan soo istaagay, kumana guuleysanin. 2017-kiina beesha aan ka dhashay ee reer Warsame yaan u tanasule. Marka haddana waxaan maaragtay rajaan ka qabaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdana waan insha Allah.
Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka socda tirakoob ay wada hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo laanta dowladda u qaabilsan qaxootiga ee RAS, wuxuuna hadda ka socdaa xeryaha Dhagaxle iyo Xagardheer, walow aan Ifo weli laga bilaabin. Haddaba dadka qaxootiga ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba tirakoobka, qaarkood ayaana ka walaacsan halka kuwo kalena ay la dhaacsan yihiin.
Walwal ka qabnaa oon ka hadlaynaa waxaa weeye tirakoobka oo nagu ah deg deg, oona naloo sheegin, war horena aanan ka hayn, aanan ku talagelin, oona u diyaar garoobin baan ka hadlaynaa. Walwalku nagu hayo waxaa weeye, waxaa layihi awal afar naloo soo sheegay oon idaacadaha ka dhegeysanay oon qadka ka aragnay, 14 beri baa lagu xirayaa xeryaha Dhadhaab. Taa annagoo qabno oo welwelsan, waa la joojiyeyna aan nala ku oran ba, haddana waxaa layihi tirakoob baa laydiin hayaa. Weli hay-adaha kamaana maqal, idaacaddana taa kamaana maqal, laakiin waan maqalna. Haddaan maqalnay, qaabkan ku gelayna noloma sheegin. Haddaan naloo sheegin, taa waxaa ka saa'ida xanuun baa jira. Afka hala xirto, hala kala fogaado, karoonaha waa la yidhi. Haddana tirakoob baa la gelayaana waa la yidhi. Qaabka lagu kala fogaanayo, karoonana laysaga waardeynayo, tirakoobna loo gelayo, annagu walwal baan ka qabnaa. Kenya waa la tallaalay, annaga qaxootigaana lama tallaalin. Marka waxaan u garanay laydinma rabo, ha laydin raro, haddana ha laysku kiincan kabuudo, karoona laynkama tallaalin.
Tirakoobka waan u baahannahay in la tirikoobo, aan kala baxno Kenyaan iyo qaxooti. Ninkii Kenyaan noqday dhib ma laho, waa Kenyaan wuu noqon karaa. Soomaali baa degan dhulkan, waa dhulkeeni. Annagu Soomaali baa nahay, waxaan ka nimaanay Soomaaliya, col baa halkaana keenay, ma garatay? Haddii macnaha Ilaahay noo calfo inaan dib u saddexaad aan helno, diyaar baan u nahay. Haddii la yidhaaho Kenya waa la xirayaa oo micnaha ooba nala celiyo waddankayna aan tagnana, Soomaali badana kaga soo tagnay oo dhibaato aanan qabin oo ku dhadhashay, ma garatay? Ninka ay malagiisa galay ayaa loo socodsiinayaa meel alla meeshuu tago, meel alla meeshuu tago, meel alla meeshuu tago ama qabrigiisa u yahay waa loo safrinaya. Laakiin annagu dalkeena hooyo haddii Alla noo calfana ma diidayno.
Koobka waxaa waaye dan baa nagugu jirta. Haddii degmataan aan noqotona waan iska degaynaa oo deegaan ahaan oon u noqon. Haddii kala guur noqotona diyaar baan u nahay. Waa kaasoo saasaan.
Xagga tirakoobka Xagga tirakoobka, kolley aniga waxaan imaaday anoo iska caruur ah, habartaa aad arkaysana waan ahay. Tirakoobyo badanna waan soo marnay, waana loo sheegi jiray, waana loo wacyigelin jiray. Gaari bay hay-adda qaadan jirtay, taarikh fulaan, bil fulaan, sanad fulaan, tirikoob baa jiro, saan baa jirto, intaa jirto, waana loo sheegi jiray. Hay-adda xaggeeda wax hadal ah oo xagga qaxootiga kamaana maqlin. Kenyana intaasaan ka maqalna, waa xagga adeecadda iyo maqalka iyo maaragtay bili-aadinimada isu sheega ee iyadoo tii taagan oo guurkii iyo haguurini iyo waad guuri doontaantii anagoo la taagan baa hadda waxaan bishan walwal walwal iyo wax biyo cab la'aan iyo kurbo iyo hooyo kastoo iska hor imaada. Hadalka hadda maanta ka jira qaxootiyada waxaa waaye tirikoob.
Koobka waxaan u ah inay danta igu jirto kolley, ama qaxooti baa noqon ama Kenyaan baa.
Qaybo ka mid a xaafadaha xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa waxaa muddo ka taagan oomane saameyn ku yeeshay dadka xerada, kadib markay hallaabeen qaar ka mid a ceelashii biyaha siin jiray xerada. Hay-adda Care International oo qaabilsan arrimaha biyaha xeryaha ayaa sheegtay inay wado dadaalo lagu xalinayo caqabadaha biyo la'aanta iyo oomanaha ka taagan xerada. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadaha xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaana la hadlay STN.
Waxaan ka cabanayaa oomane, biyo la'aan, biyo ma haysano, waan oomanahay. Waxaan codsanayaa inaan biyo helno.
Waxaan ka caawinaynaa anoo Mido Cabdi Daawud oo reekaanbacoos ah, tuubada F1 taagan oona maalinkii soo degay waagaan dhexdoodana ka dhaansada biilaan xalay 9 saaco habeenimo in aan soo toosoos inta waagi igu baryaan ka caawinhayaa. In biyo xaggood nalaga caawiyo wixii kaloos Ilaahay ku soo dara. Se waxa u jiraan handalada dhanka matoorka xaggiisa laga haystaa, waxaan leenahay wixii jira Ilaahay sheegi kar, war aan ka hayna ma lehin. Waxaan sanaa biyaha inaan si noolagu dadaal kale noolagu soo dadaala. Baryahan waaba ku rafaadnay, meeqa saac maba la dhahay, 9 saac handalada dargaan raasaab la galaaba.
Waxaan ka caawinaynaa biyo la'aan muddo oo bil iyo ku dara lagu daraba. Waxaan nahay biyo la'aan, 9 saacaan soo baxnaa, biyana ma haysano. Caagtaa waa laisku dagaalaa siba hatee hal yaroo soo dhaxta si loo kala dhaansado ma laha. Marka biyo la'aantaasaa nahaas. Ilmihii iskuulka loo diray hataa nadaafad la'aan ay iskuulku aada waayeen. Maxay aheede, dugsiga nadaafad la'aana loo aada waaye. Hadda meel biyo la'aanta nadaafad la'aantuna waa ogsoon tahay.
Haa, biyo la'aan waxa kale biyaha noo daran. Biyo nolosha waa biyo. Haa, nolosha waa biyo, naftana waa caan. Nolosha biyo, biyo haddii la waayo aad ku dhaqaaqaysa afkaa sare, haddii la waayo waxa kaloo arrada ka dhaqdhaqaaq ma leh, waxa ka dhaqaaqaysa ma leh, arriig qajafo sokor ka saaranaysa ma leh, horta masquul maba gelaysa.
Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan wax la yidhaahdo. Biyaan ku qabnay meeshan qaxootiga bes, biyo baanu haysanay. Raashinka hore uu nooga tegey, raashin fiican kumaana qabin, raashin kumaana qabin 2 bilood. Marka waxaynaa yaa koobo shamuureena la siin jiray. Marka biyaan ku qabnay iyo waxbarasho. Biyihii waad aragtaa, waxaa weeye eegey baa la aadaa, dadka meel wasaqa laga soo dhaansadaa, hay-adaha loo kala cararaa. Marka biyo la'aan baa meesha loo kala cararaya, biyo la'aan baana haysato. Haddee 30 sano aan meeshan degannahay, intaana ma taqaannaa kolba sibaan ku joognay. Haddee waxaan codsanaynaa in ma taqaannaa sidii hore aan ku joognay ee biyaha iyo nidaamka noo waxay in loogu socdiyo, hay-adaha noogu socdiyo.
Meeshaan biyaan ku haysana, biyihii kuma haysano. Ardayda iskuulkaynoo addaa iskuulka markay ka imaad waxay ku qabaystaan ma haystaan, waxay dhar ku dhaqdaan ma haystaan. Aad baan u rafaadsanna. Hay-adda waxaan codsanaynaa inay biyaha noo soo kordhiso oo biyina siiso. Aad baan u ooman.
Dadkiina caagdii bay isku garaacayaan. Waan oomanahay, waa yeelaa noo joogo, umulaan noo joogo, meel aan biyo u doonno ma naqaan. 2 bilood waan biyo la'aanahay. Hay-adda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha noo soo sii daayaan, matoorada noo hagaajiyaan.
Ugu dambeyntiina, hay-adda UNHCR ayaa barnaamijyo horumarineed oo waxtar u leh deegaanka Faafi ka fulisay dhowaan magaalada Cali Juqur oo kamid a Faafi, waxaana mashruucan ka mid ah guryo loo dhisay dadka danyarta ku dhaqan halkaasi. Haddaba qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi iyo qoysaskii la siiyey guryaha ayaa soo dhoweeyey una mahadceliyey hay-adda UNHCR.
Ma qaban karo magaad, wax kasta ma qaban karo DC, wax kasta ma qaban karo wasiir, wax kasta ma qaban karo. Marka dadka waa nala shaqeeyaan, anaga waa duqey listiga inay isla qorteen, nin kastana wax ma heli karo. Marka waxaan rabnaa inaana fasaxdin gabdhihii maaragtay la siinaya. Waxaan haddii rabaan mahadsaa sheegaysay dhinacaas kugu hara, laakiin fasax baa in la siiyey. Maanta wax ka bilowdo waa la bixin karaa alaabta ayada.
Mahad annagaa la shaqaynaa, annagaa guddiga annagaa jeemaanoo annagaa fadhiisanay, wax alla wixii darnaay maa bixin haddana.
Waxaan rabnaa inaan magacyihii yeerino dadkii loogu talagalay ee sheltergan alaabtan materialska taallo.
Waxaan isku ogeyn dadka ugu daran baahidooda ee maskiimaha ah inaan soo qorno. Marka hadda waxaan rabaa inaan yeeriyo ilaa 50 iyo dhowr qof oo aan isku garannay inay yahaan maskiimadii oo dadka u dadarnaa. Waxaan iskala soo shaqaynay arrintan jiifafka. Marka magacyihii baan rabaa inaan yeeriyo. Alaabta la siin rabana waa bawgaas iyo jiingad iyo musbaar iyo raangiga la marin lahaa bawga. Barakaatu. Arrimahan soo sheegay MPga waa run, annaka ku dhex jirnay. UN waagi waan weydiino, waxay noo sheegeen inay ilaa 50 qoys ama 54 qoys ay nooga qaban doonaan wax guryo ay u dhisi doonaan. Marka hadda waxay noo sheegeen inay alaabta keeneen. Marka hore Caalin Juqur baa loo qoray, ilaa marka dambe markay tala badan ka dhacday waxaa la dhahay Yumbis wax laga siiyo, Bool 5 wax laga siiyo, Weelmareer lagu soo daro, Amum wax laga gaarsiiyo. Marka hadda inta tuulada oo dhanba wax baan ka soo qornay, listoodana intaan ku hayaa. Waana dadka vulnerableska u dadaran ee maskiimaha ah, waayo qof kasta lama diiqi karo. Marka maadaama wixii aan soo diyaarinay, dad badan oo aan danana waxaa jira wixii u baahan oo aan dareemi karno. Marka alaabta la keenay waxay gaaraysaa ilaa 54 qoys. Ilaa annaga waxaan ugu talagalnay inaan isku dhex aan u qaybino ilaa 60 qoys aan gaarsiino. Haa, jiingadii, alwaaxii iyo musbaaradiisii iyo raangigii la marin lahaa waaye. Marka insha Allahu saasaan rabnaa inaan ugu
We discuss, we committed, we UNHCR, to do something for the host community. But if it happened, it's not UNHCR, it's not Magat, it's not Mheshimiwa, it's God wills. What I have now is just a wish to pray God to bless all these projects for it to benefit the host community.
Marka hay'adda way mahadsanta, aad iyo aad bay u mahadsanta. Dowladda Welmareer la dhahan degana annaga. Marka magacayga waa Aadan Cabdulaahi Xasan Ibraahim, waa wiilkayga waaye. Marka aad baad u mahadsantihiin. Marka waxa aad noo keenteen, Ilaahay weynaa ee waaxidkaa xajahadiisa aad nooga imaaday, waad ku mahadsantihiin. Hay'adda aad bay haa, guri baa lii dhisi. Marka guriga naftarkiisa hadee sida maamada ay sheegta waaye, qarashka ajiira naga yara jirta in naloo qaado waa iska rabi lahayn.
Magacayga Raxme Abikaraa la dhahaa, tuulada Faafiyaan ka imaaday. Hay'adda wanaagsan oo na siisa alaabtan wanaagsan oo na siisa way mahadsanta 100%. Inkastoo hadda aan meel dheer ka imaano, hadda qaadideed iyo xamaalkeed uu dhib nagu yahay. Way mahadsanta, laakiin way fogta. Haa, xamaalkeed 10,000 ka yar nooguma tegay, waana u dhib qabnaa, tobankina uma hayno. Saasay ogaanay hay'adda.
Intaas waxay ahayeen qaar ka mid a waxyaabihii ugu waaweynaa isbuucan deegaanada Dhadhaab, Faafi iyo xeryaha qaxootiga. Waxaana idinla socodsiinayaan waa Maxamed Baaruud Xuseen. Haddana aan dib idinku celiyay qaybaha kale barnaamijka.